Waa u mahad celinayaa dadka dhammaantiis ee iina cudadaaray. Wixii iga dhacayna inaan Ilaahay uga noqdo igu baraarujiyey.
Waa mahadsantahay guddoomiye, maadaama taladii walaalnimaanu kuu soo jeedinay ee ummadda Soomaaliyeed iyo culimada iyo abwaanada iyo dadka magarasayay shicibka Soomaaliyeed kuu soo jeediyeen, maadaama aad qaadatay.
Dadka islaamkaana waxaa la rabaa in ay ku baraarujiyaan qofka khaladkii ka dhaca.
Oo khalad iga dhaco ama gaf iga dhaco, dee burhka laygu boobi maaye, horboodhari oday buu ahaaye, maxaa siya baa la oranaya.
Ilaahay baan uga toobad keenay. Wixii khalad oo iga dhacay waxaan Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu iga dhaafaan ka baryayaa, Ilaahayna waa uga toobad keenay.
Maasha Allah, maasha Allah. U duceeye, u duceeye walaalkeen. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaaf. Dalkeena Ilaahay hagaajiyo, ummaddeena Ilaahay isu keeno, Soomaali midowno, guul aan gaadhno, barwaaqowno, dayacan iyo qaraxan iyo ba iyo hooggan iyo qurbahan iyo dhaxantan iyo barafkan iyo hooggan iyo hooyadan faaginka jiidaysa Rabbi inuu naga saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodharedile. Goob kasta iyo goor kasta joogta, Ilahay waxaad ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Caftax Boodhare kule. War hay khaawusine, intaadaasaan arkaaye, dibadda usoo wada baxa oo channelka subscribe saar oo fura gaamleeg soo noqoto qofka ugu horreeya Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Maxaa kaa reebay? Ma wax laga qadaabaa? Waa Iftiiminta Xaqiiqooyinke, arrimihii bulshada weeye. Soo wada baxniyo oo channelka subscribe saar. Iga daa khaawustaanka, meelahaasa iga khaawusaysaa, joojiniyo. Rag dad badan baa soo wada baxay oo si gobonimo la sameeyey, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Xerta caashiqna waxaan leeyahay, anuu shaqadeydii baan haystaa, idinkuna shaqadiina qabsoo sii sheergaraya oo gaarsiiya shacabka caashiqa meel kastoo joogaan. Waxaan idin hayaa walaalkeen Cabdiladiif Maxamed Nuur Yare, guddoomiyihii gobolka Mudug, oo qadafkii iyo dembigii uu ku dhacay ee gafka ahaa ka toobad keenay. Maasha Allah baanu leenahay. Waa walaal Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, waa nin ehludiina. Qofku haddii waanadii iyo maqaraysayey udhimrintii iyo maqaraysa unasteexayntii loo siiyey oo hiilkii loo galay hadduu og yahay, geesi iga dheh. Ninkii adoo dambi ku dhaca oo qadaf ku dhaca gacanta kaa qabta waa qof kuu hiiliyey. Walaalkeen marka Cabdiladiif hiilkii loo galay iyo gobonimadii loo sameeyey wuu qaatay, wuu toobad keenay, Ilaahaysina wuu u noqday. Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda islaamka meel kasta joogaanna wuu raaligeliyey. War waa gobonnimo, gobonnimaa ka dhacday. Sii sheergaray barnaamijka. Walaalkaa oo naar kusii socda haddaad gacanta ka qabatid oo kuu qabsoomo, gobonnimo dheh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Asxaabtii ayaa weydiisay, waxay dhaheen, asxaabta dad caqli badan bay ahayd radiallahu canhum dhammaantood bay, waxay dhaheen: "Waanu garannay haddii laga gardaranyay, hadduu gardanayay Nebi Allow say ugu hiilinaa?" Wuxuu yidhi: "Ka qabo." Markaad walaalkaa khaladka ka qabatid ood u sheegtid, waa hiil. Hiilkii aan walaalkeen u gallay, culimo Soomaaliyeed baa la soo hadashay, dad badan baa u dhimriyey, si wanaagsan baa loogu nasteexiyey, guul iyo gobonnimuu sameeyey. Isaguna waxa weeye Ilaahay buu u noqday, wuu toobad keenay horteenna, weliba si official ah buu Ilaahay magaraysa, Ilaahayna da wuu u noqday, ummadda Soomaaliyeedna wuu raaligeliyey. Barnaamijkaa sheergaray, gobonnimaa ka dhacday.
Shirkaas hadal aan idhi baa waxaa ka yimid hadal badani ka yimid. Hadalkii erayo aan markii dadku ay dhibsadeen ama aan sidaan u idhi aan ku habboonayn ayaa turjubaad badan laga baxshay. Waxaa isoo wacay dad badan oo ahlu khayr oo culimo ah.
Gobonnimo, wuu qirtay in hadalkii uu afkiisa ka soo baxay uu si khaldan uga dhacay. Ma aha in si khaldan loo fasirtay. Dadka qaar baa waxay ku doodayeen si khaldan baa loo fasirtay. Cabdiladiif, guddoomiye Cabdiladiif, si khaldan baa hadalku iga dhacay buy oo aan habboonayn. Culimo badanna waa ila soo xidhiidheen. Waa gobonnimo, nin ragaa khaladkiisa qaata.
Oo daafaha adduunka kala jooga dhammaan waa la ii cudadaaray, waana la isaxo. Waxaa la yidhi: "Iska sax khaladka aad ku hadashay, Ilaahayna uga toobadkeen, wixii khaladana ummadda u bayaani oo adiga kaa yimid inaad ka laabato, waxaad ula jeedaan u caddee."
Culimo Soomaaliyeed oo wanaagsan iyo dad Soomaaliyeed ba qaar social media u mariyey, qaar magaraysaayey. Aniga lafturkaygu odayga kumaanan fogaan, waa dareemay ninkani nin odaya oo laakiin hadalkan macnaha si kale uga dhacay. Yacni qofka bini aadankaa laguma digto. Wuxuu yidhi waa lagu digtaa hadduu ruux ku darnaan jiray. Anuu madax ku tidaan ku digtaa markaan jaanis ku helo, laakiin qof islaama walaalkaaya oo gaf ka dhacay waa loo nasteexeeya.
Laakiin ninkii kuu badheedha waa loo badheedhaa. Siduu kuu galayay haddaan loo gelin, siduu kuu garan. Madax kutida iyo daalimiinta iyo kuwa dalka iyo dadka cunaya waa loo badheedhaa. Laakiin qofka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee walaalkaa ah ee dembiga uu galay ka noqda ama aada wanaag ku og tahay, waa loo nasteexeeyaa. Gobonimaduna saas ku jirta.
Waa u mahad celinayaa dadka dhammaantiis ee iina cudadaaray. Wixii iga dhacayna inaan Ilaahay uga noqdo igu baraarujiyey. Haddii lagu yidhaahdo Ilaahay u laabo oo Ilaahay caabud oo Alla ka baq, waa lagu hiiliyey oo lagu gargaaray.
Waa mahadsantahay guddoomiye, maadaama taladii walaalnimaanu kuu soo jeedinay ee ummadda Soomaaliyeed iyo culimada iyo abwaanada iyo dadka magaranaysaayay shicibka Soomaaliyeed kuu soo jeediyeen, maadaama aad qaadatay, gartaadina akhrisatay, khaladkaagina aad aragtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan isku leenahay oo waa la isku leeyahay. Maanta anu haddaan khaldamo oo khalad iga dhaco ama gaf iga dhaco, dee burhka laygu boobi maaye. Horboodhari oday buu ahaaye, maxaa siya baa la oranaya. Mid soo waca, mid comment igu soo qora, mid yidhaahdo Boodhariyow, meelo badan baa magaranaysa eegay. Qof walibana dee xidhuu leeyahay, qof uu qabsamo ugu dambayna buu leeyahay. Marka aad iyo aad buu mahadsan guddoomiye. Ku soco guddoomiye, maanta waxa wey garabkaagaanu nahay, waanu kuu hiilinay, hiilka aanu kuu hiilinayna si gobonnimada baad uga soo baxday.
Ciddii diidda intaasna Ilaahay waciid adag buu kor saaray. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilismi faxasbuhu jahannaba. Yacni qofkii Ilaahay ka baq markii la yidhaahda ka kibra oo iska weynaysiiya, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu jahannabo gelayo. In qofka Alla ka baq la yidhaahdana, haddee Nebiyullaahi Maxamed baa Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina.
Waa nin ahludiina oo diintii garanaya, laakiin bini aadam, bini aadam weeye. Bini aadamku qar baynu ka dhacayna, waa khaldamaynaa, gaf baan gelaynaa. Maalintii 10 jeer baynu khaldanaa, 10 jeer baynu Ilaahay dambi ka galnaa, ma garanaysaa? Marka qofka bini aadamka markuu soo noqdo, walaalkaa oo aad u nasteexayso, nasteexadii uu kaa qaato, gacmaha la qabtaa, waa loo hambaliyeeyaa, waa loo duceeya. Weliba guddoomiyahana u duceeya baan leenahay in Ilaahay xilkaa uu hayo ee gobolka Mudug u hayo in Ilaahay ku asturo.
Ittaqi illah waaba ammaan qofka islaamka ah oo muslimka ah ammaantiisa weeye. Nabiyullaahi Maxamedka ittaqi illahi laleeyahana, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: liyakfira laka allaahu yani dunuubaka maa taqadama wamaa ta'akhara. Yani dembigiisoo dhan Ilaahay dhaafay buu qur-aankiisa Alla ku
Nabiga ku saliya, ku saliya nabiga. Allahuma salli wasalli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Nabiga ku saliya.
Sheegay oo uusan dembiba lahayn mid hore iyo mid dambe toonna. Rasuulkuna sidoo kale wuxuu yidhi: anugu maalintii 1000 jeer baan Ilaahay u laabtaa. Qofku waa bini aadan, khalad waa ka dhacaya. Inuu khaladkii ka dhaca Ilaahay u laabto waa ammaan iyo sharaf bay u tahay. Dadka islaamkaana waxaa la rabaa in ay ku baraarujiyaan qofka khaladkii ka dhaca. Guud ahaan aniga khaladkii marka iga dhacay oo dadku ay dhibsadeen iyo ereygii sidaan
Gobonnimo, gobonnimuu ku hadlay. Dadka islaamka ana waxaa laga rabaa qofka walaalkiisa hadduu khalad iyo dembi ku dhaco inay baraarujiyaan. Maaha in burhka lagu boobo, maaha burhka in lagu boobo maaha. Waa inaad baraarujisaa marka hore. Walaalka daa Boodhariyo, waad ka dhacday, soo noqo. Ha, halkaa gaf baa ka gashay, ha soo noqo Boodhariyo. Marka hore waa inaa ii digtaa ood igu soo celcelisaa. Markaa ku diido, markaa dhabiga dabada ii qabo.
Yidhi inta aanan fasiraadiisa gaarin iyo sidaan ula jeeday, Ilaahay baan uga toobad keenay. Wixii khalad oo iga dhacay waxaan Ilahay ka rajaynaya Ilahay inuu iga dhaafaan ka baryayaa. Ilahayna waa uga toobad keena. Waxaa intaa dheer anigu ulama
Maasha Allah, maasha Allah. U duceeye, u duceeye walaalkeen. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo, xilkana Allaha kugu asturo. Gobonnimaa samaysay, geesinimaa samaysay. U duceeya, waa walaalkeen. Qof kastoo islaama walaalkeena oo waxa weeye ama xaaladdu ka xun tahay ama garanaysaay wax ka siiyiin, in Ilaahay farash khayr qabo u furo, dalkeena Ilaahay hagaajiyo, ummaddeena Ilaahay isu keeno, Soomaali midowno, guul aan gaadhno, barwaaqowno, dayacan iyo qaraxan iyo ba iyo hooggan iyo qurbahan iyo dhaxantan iyo barafkan iyo hooggan iyo hooyadan faaginka jiidaysa Rabbi inuu naga saaro. Ya aan isu ducayno. Wallaahi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ilaah baan ku dhaartay, ummaddu markay wada jirto bay midnimo yeelataa, ummadda markay wada jirto bay murti yeelataa, ummadda markay wada jirto bay xikmad yeelataa. Soomaaliya waad ogeydeen, murti iyo suugaan iyo heeso iyo wadaniyad iyo khalkhal baa jiri jiray. Maanta mee ma jiro, ma jirto maanta. Waxaa weeye kii budo keeniyo kii biyo keenaba waa isu baahan yihiin. Alla yaa isku beega or waa isu baahan nahay. Ilaahay isku keen beego. Faatixada inoo mara.
Jeedin masaajid nacayb iyo diin nacayb iyo culimo nacayb. Backgroundkayguna ma aha. Nin ahludiin aan ahay, muslim ah. Kama baxo gurigayga 25 sannadood anigoon weyse qabin. Nin muslim ah oo ahludiin ah oo diinta jecel oo
Maasha Allah, maasha Allah. 25 sannadood gurigayga kama bixin buyo anigoon weyse qabin. Bini aadam baynu nahay, waa gafaynaa, khalad baa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala uun baan gafin, bini aadan oo dhan baa gafay. Laakiin waxaa doqona oo nacasoo nin liid ah ninkii bartii uu gafka ku galay isku adkay, anigu yeeli maayo. Waa waxaa maanta Soomaaliya ka jira. War qabyaaladda naga daaye, war isadkaynta naga daaye, war dalka aan dhisno. Mayo, anigu ilaa tayda la yeelo siyaasa hebel, wallahi inaanan ka yeelin, anuga laangaa baana ya miiga laandheerisan. Tanaasulka iyo isu dhimrinta iyo cafiska waxaynu u naqaanaa gunnimo. Dilka waa wixii Ilaahay xaaraantimeeyey oo dhanna waxaan u naqaanaa fariidnimo. Dilka Ilaahay waa xaaraantimeeyey, Ilaahay beentu xaaraantimeeyey, Ilaahay xaaraanta la cuno iyo agoonta xoolaheeda in la cuno xaaraantimeeyey. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey sinada iyo kufsiga. Sina intaynu dhaafnay baynu gabdhihii kufsanaynaa ood gowracaynaa. Intii Ilaahay xaaraantimeeyey oo dhan wax wanaagsan baa u haysanaa. Ilaahay cafisku ammaanay, cafiska Ilaahay wuu ammaanay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ummadiisa cafiya. Adigoo bini aadam oo fatkuxaarla oo xanuunsado oo gaajoodo oo dhidido oo waxa weeye qandhoodo oo waxa weeye ooyo oo gebigaaguba dareero soconaya ah oo gebigaaguba saxaaro soconaya, uurkaa ku buuxa, ma yeelayo wallah, mayo laandheerisan yahay, gebigiisuba waa cabursan yahayba. Cafiska iyo nasteexaynta iyo isu dhimrinta iyo walaalnimada, war xitaa salaanta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay oo ku celceliyey oo asxaabtiisa u sheegay, ma doonaysaa buu yidhi in waagaasba hadduu baryo dambi kaa dhaco, qof walaalkaa salaan. Eeg salaanta qof walaalkaa markaa, assalaamu calaykum waraxmatullah, walaal see tahay, reerkii iga warran, hooye ka warran, reerkii maladan yihin, alxamdulilah, ciirtaa jugle, waa nabdoonna, dembi baa kaa dhacay, waxbaasaa kaaga daadanaya, ismana ogid. Waxaa laga yaabaa laba deris ah inay maalin wataa TV-ga anagoo fadhi meesha fadhi kuduriga isku soo dagaalay, waa deriskiis, waa cabursan yahay, yuu cabursan yahay, nin siyaasi oo Soomaaliya jooga ama qurbo ka hadlayo, maalin dhawato reer hebel weyn gafurku taagay, waa qof walaalkiisa. Diintuna waxayba sheegaysaaba labada qof ee walaalaha ah ee muslimka ah 3 cisho xitaa dambi dhaafka Ilaahay markuu ummadda u dambi dhaafayo. Bal hadda eegi, waxaan idiin sheegayo waa diin, waa axaadiis weeye, maaha hadal. Ilaahay markuu u dambi dhaafayo ya oo waxa weeye dadka dembigooda la tirtirayo, labada is haystee uurka isu qaba arrintooda dib baa loo dhigaa. Jannada xitaa albaabada marka loo furayo ee dadka kale ay gelayaan oo dunuubtooda la dhaafayo, labada uurka wax isugu haya arrintooda waxa Ilahay wuxuu yahaa dib ha loo dhigo intay iska cafinayaan. 3 cisho hadday dhaaftana xaaladaadu waaba adag tahayba, kiiskiinu waaba adag yahayba ood saa ku dhimataan. Diintu halkaas marka ma diinteenu miyaanay macaan ahayn, miyaanay nasteexo ahayn, miyaanay gobonnimo ahayn? Salaantii baleeg, salaantii wax ku dhimaya maa, salaantii waa dambi kaaga dhacaya. Qofka walaalkaa siyaarada, qof walaalkaa soo siyaaratid eeg baa janno ku mutaysanaysa. Innaguna waxaynu nahay wada rixin goys. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam rixinka waa ka dardaarmay. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. War dib u soo noqda, war isqabta Soomaaliya, war isqabta, waxba idinkama dhexeeya. Intaasna waa intaydi yarayde ya baraarujinta waa dhex gelaya anu, ma garanaysaa? Isqabta, waa idin jeclay, waxaa jacayl baa iga keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa jacayl aan idin jeclay. Dadka inaa ugu qurux badnaataan baan jeclay, ood ugu tijaarsantihiin, ood adduunka markaynu marayno qofka Soomaaliga oo dheeman noqdaan jeclay.
Inay horumarta jecel baan ahay. Waxa iga dhawaajiyey oo aan hadalku meelaan carabku meelaanan rabin carabku iga marsiiyeyna waxay ahayd culayska iyo kulaylka ay igu hayso diinta Islaamka, oo waxaan dad aan ehel u ahayn ku dheelayaan, dadkii ehelka u ahaana ay ka aaminsan yihiin.
Jacayl baa iga keenay buu leeyahy. Waxaan waxaa u galayba nin qalbi fiican wey. Waxaa gefkaas iyo u galay cadhadii baa meesha ila martay buy. Markaasaan xad gudbay, waana soo noqday, Ilaahayna waa u toobad keenay. Dadkayga Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaana raaligelin baan siiyey. Nin islaama baan ahay. Wakaa gobonnimada wat intaasaa Soomaaliya naga laayay. Hadda intiina ay daawanaysa, qof walba qofka walaalkaa u cilqabtid ood uurka wax uga heshid, iska cafi, cafi. Haddaad wici kartidna wac, xataa walaalow waxa weeye aan iscafina dheh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi liibaan baad helaysaa.
Igu fiiri aniga intaa, aniga igu fiiri. Qof walaalkaaga aad sucil qabtaan ama aad wax isni kala gaareen, wacaawa waxaad tidhahdaa ama Cambaroy ama Xasanow, nin waan iscafina dheh. Adiga laftirkaaga wax kaa degayaan, adigoo arkaya baad fududaanaysaa. Weligay anugu qof bini aadan aan habeen anugu wax u qabo ma seexan, maba seexan aqaanba. Qofka de inaan isfeedhno oon kala tagno iyo qofka haddaan gaf iyo wax ka daray, warniyo inaadan waa seexanaya, habeen wanaagsan aan iscafinaan dhaha, maba seexan aqaan qofkaan uurka wax u hayo. Khayr baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya, gacmahood qabsataan baan idin rajaynaya, inaad iscafisaan baan idin rajaynaya, dalkiinoo dhisataan baan idin rajaynaya, geesinimaan idin rajaynaya, Soomaalinimaan idin rajaynaya, iyo insha Allahu biidnillahi kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo number one ummadda Soomaaliyeed jannada gasho. Jannada xitaa aniga haddii wallaahi furadayda la siin lahaa, number one Soomaali baan ka dhigi lahaa. Waxaa weeye waa ficilku waa bannaan yahay. Ficilka doofaarka ficilaan loo cadaaba. Ummadda Islaamka jannada diliyadoo furaheed waa kane hoob oo dharow yaa ugu horeynaya Soomaali number one. Maxay adduunya maxay sheegaysaa? Jannaa idinla doonayaa. Iscafiya waryaada, khayr iyo baraka idin. Qof walba barnaamijkaa soo gaarana ha sii share garay oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliya. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Khaawisaada iga daari kugu duntay yaan ku oran. Hay khaawusin Camburay, hay khaawusin Xasanow, hay khaawusin. Ee barnaamijka iyo channelka subscribe ka saar oo sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.